Macsalaama aboowe.
Oo soo bax Aasii, soo carar, soo carar.
Inantaydii Amaal, qalimadaada iyo buwaagtaada sii tasawir hayidhi, anigana Sabaxaad baan u yeedhayaa inay kuu timaado, okay?
Waaya eedo.
Halo.
Halo.
Waxaad doonaysa way dhaceen, inantana waa diyaar.
Haa, tookadaadaa la gaaray.
Maxaan sameeyaana ii sheeg bal iminkana.
Si aan amalkaaga wato xaafaddiina iiga diyaar meelaan iskugu imaano. Ma raba aniga inay cid ogaato, soo dhaqso adiga.
Baarka xaafaddeena u dhow ayaan kugu sugayaa, halkaa noogu kaalay.
Waayahay, meeshaan iskugu imaano.
Iska kay saamax Amaal, iska kay saamaxo. Waddo kaloo tan ahayn iima bannaana. Haye inantayda isdiyaari, haye dhawaan baxaynaaye.
Awal Shabxaad miya imaaneyno eeda, maxaa dhacay?
Maya, maya, wuu isbedel ra'yiga, marka innagaa u tegayna inantaydii. Bijaamadaadinuu kugu riday, haye dheh.
Caaw ii kamaal soo sheexana ani.
Haa inantaydii.
Waaya buug kulaalka iyo shoo kale maqaalo kalaan haweenkii akhrishanaaye.
Haa inantaydii, haa. Kanna shantadan kugu ridaya, haye dheh. Aqoonsigaagina meeya inantaydii?
Waxaan tan maxaa loo qaalooya, laakiin dalxiis ma u soconaana eed annaka.
Dalxiis baad ka soo qaadi kartaa inantaydii, weliba dalxiis aad iyo aad u qurux badan. Inakeen inantaydii.
Hoodi, hoodi, ma soo gali karaan adigoo raaliya?
Ha, soo gal.
Maxaa u murugaysan tahay? Haba yaraatee kuma dhahay aniga, maxaa yeelay waan ogahay waxaa u murugaysan tahay waa Aasiya oo keliya. Aniga si fiicanaan kuu bartay walaal.
Haa, markaan si toosoo nadiifaan u kala harnay. Marwaasii haddii yaalkaan siiye xitaa bannaanka kusoo tuurtay, micnaha qashin qofka xitaa boombalaha boombalahaas aasii si aan u soo iibiyey meeqaan raadinaya, ma dareemi kartaa adiga?
Haa dabcan.
Inaa hesho waqti fara badan aa ku bixisay.
Istanbul oo dhan aan kusoo wareegay hadiyaalkan quruxda badan si aan ugu dooqa ayada. Laakiin ayada waxay ugu jawaabtay, mataqaanaa, keliya iga tagtay markii aan murugaysnaa. Walaalkeeday weyse ayada. Garabkeeda ayaan ahaa.
Aha, aad iyo aad.
Maadooyinka waxbarashada ayay ku liidatay, sidoo kalena garabkeeda ayaan ahaa. Ayada darteedana gurigeenna ayaan iga soo tegey, ka waran. Ayadan maxay igu jawaabtay? Waad iga fogaatay dhahday. Hooyaday isbitaal gashay, meel kore ayay ka soo dhacday, laakiinse waxaan dhihi karaa nasiib wanaagga haddiiba adeerkeeda uu soo tuuray. Asii midaan ma ka filinayn runtii.
Weli mawduucii maa ku taagantihiinna?
Maya. Iskuulka maadaama laga burin raba haddana lagu haystaa, ka waran. Teeda kale waxaa dhacay adigana qayba ka taha, ogow.
Sidee macnaha?
Hooyaday adaa u sheegtay wiilash inaan isdagaalnay, soo maahan? Weliba waxaan kugu iraha u sheegin.
Walaalkayga Duruug, runtii aabbe inay Buush markay i weydiiyeen aniga.
Inaa u sheegta ma ahayn. Sidee walaal ku noqon karnaa ani adig yaa? Sideen kugu kalsoonaada adigoo afkaada xiran?
Waa saxan tahay walaal, waa balan ma soo laabanayso. Laakiin walaal, dambiilaha ugu weyn aniga ma ihi. Ayaantan xoogaa xiriirkiina wuu xumaa, adigii Aasiya xoogaa murankiina wuu batay. Haddii aan qaldana waa qaldan tahay dha walaal. Xitaa khilaafkiina wuu soo laabtay marar badan.
Maya, annaga waan isfahmaynaa. Ugu yaraan waxyaaba xun iskuma aan samayn jirin.
Okay, haddii aa ogashahay aniga Aasiya u tagaya, waxaa leeyahay Neebuush aniga u sheegay. Runtan waa caddeynaya walaal, adiga iyo fasax oo keliya.
Ayadan markaas kadib way igu soo orday maho, gacaliyahayga maskiin raalli ahaa way dheheen.
Saas adiga waan ceebtahay, soo maahan?
Waa ka helaya dabcan.